Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan midho dhal ah la yeeshay odayaasha ku sugan magaalada Laascaanood oo ka mid ahaa wufuudda kala duwan ee booqashada ku yimid caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka hoggaanka cusub ee maamulkaasi. Odayaashan ayaa ka kala yimid deegaanada Puntland, Jubbaland, dowlad deegaanka iyo Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey bahda dhaqanka kaalinta muhiimka ah ay ka qaateen nabadeynta beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan xalinta colaadaha ka jiro deegaano kala duwan, isagoo xusay doorka shirarka ay ku leeyihiin adkeynta wada noolaanshaha, midnimada iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa adkeeyey in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay ka saaran tahay mas-uuliyad diini ah iyo mid dastuuri ah oo ku saabsan ilaalinta nabadda, midnimada qaranka iyo xal u helidda khilaafaadka ka dhasha colaadaha ku salaysan qabaa'ilka, isagoo bogaadiyey dadaalada ay wadeen muddadii ugu dambeysay ee ku aadaneed dhexdhexaadinta, isu soo dhoweynta bulshada iyo xoojinta wada noolaanshaha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kula dardaarmay bahda dhaqanka inay sii xoojiyaan doorkooda hogaamineed, iyagoo gacan ka geysanayo dhismaha, tayeynta iyo hirgelinta maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya si loo helo dowladnimo ku dhisan nabad, cadaalad iyo wadajir.